Halkani waa Wadani News.
Waa Khamiis, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 27-ka bisha 12aad ee Diseembar sannadka 2018. Caawa waxaa noo waramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warkaasi oo dhanna. Xildhibaanada la magac baxay Badbaado Qaran ayaa sharci daro ku tilmaamay garsooryaal uu dhowaan soo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Kudlada Badbaado Qaran oo ay ku midoobeen xildhibaano ka tirsan labada gole iyo xisbiyo siyaasadeed ayaa sharci darro ku tilmaamay magacaabistii Madaxweyne Farmaajo uu magacaabay dhowr garsoorayaal oo ka tirsan maxkamadda sare. War murtiyeed ay soo saareen kudlada ayay ku sheegeen in madaxweynuhu uu magacaabay 24-kii bishan afar garsoore, taas oo ay tilmaameen in tirada garsoorayaasha ay ka dhigayso 10 garsoore, halka tirada sharciga ee garsoorayaasha maxkamadda sare ay tahay 9 garsoore, taas oo sharci darro ah maadaama aanan loo marin habraac uu sheegay ama uu sheegayo dastuurka kumeelgaarka ah, sida lagu yiri warmurtiyeedka ay gelinkii dambe ee maanta soo saareen kudladan. Sidoo kale waxay sheegeen in magacaabidda guddoomiyaha xilligan ay maxkamadda sare aanan loo marin waddo sharci ah, sidaasi darteedna uusan lahayn awoodda sharci u ah oo uu ku soo jeedin karo magacaabista garsoorayaal isaga la darajo ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa laba jeer qaab xulasho ah u magacaabay garsoorayaal ka tirsan maxkamadda sare ee dalka, waxa uuna horey u magacaabay 5 garsoore, halka 24-kii bishan uu magacaabay 4 garsoore oo kale, iyada oona bartamihii sanadkan uu magacaabay sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo isna garsoore ah. Sida dastuurka uu qabo ayaa ah in 9 garsoore ay yeelato maxkamadda sare oo ay waa uu ku jiro guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Kudlada Badbaado Qaran ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Farmaajo in uu baalmaray sharciga, islamarkaana dastuurka qodobka uu dhigayo kaa oo sheegaya in 9 garsoore maxkamaddu sare ay yeelato, taas beddelkeedana Madaxweyne Farmaajo iminka uu magacaabay 10 garsoore oo ka tirsan maxkamadda sare ee dalka, kaa uu ku jiro guddoomiyaha maxkamadda sare.
Al-Shabaab ayaa shacab ku dilay guryo iyo ceelna ku qarxiyey deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Yuusuf Abubakar Ibraahim ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya deegaanka Ceel Muluq oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Cadale ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaa weerar ay ka geysteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana deegaanka ay ku dileen ilaa laba qof oo shacab ah, islamarkaana ka mid ahaa dadka deegaanka. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay soo afduubteen oo ay deegaanka ka soo wateen dad kale oo la sheegay inay u badan yihiin dhalinyaro, islamarkaana aanan la ogeyn ilaa ay hadda meesha ay la aadeen. Wararka waxay intaa ku darayaan in Al-Shabaab ay qarxiyeen ceel ku yaala deegaanka oo ahaa ceel caan ah, ayna gubeen sidoo kale qaar ka mid ah guryihii ku yaala deegaankaasi. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo diiday in magaciisa iyo codkiisa la adeegsado ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey weerarka Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Ceel Muruq, isagoo dhinaca kalena sheegay inaysan garanayn sababta keentay in Al-Shabaab ay weeraraan deegaankaas oo hadda ay ku sugan yihiin dad shacaba. Deegaanka waxaa horey ugu sugnaa kooxda Macaawisleyda oo ah dadka deegaanka, islamarkaana si iskood isku abaabulay oo la dagaalamaya Al-Shabaab kana saaray deegaankan, balse maleeshiyada Macaawisleyda ayaa deegaanka ka baxay maalmo ka hor kadib dagaal beeleed halkaas ka dhacay. Sidoo kale waxaa dhowaan deegaankaasi tegay ciidamo ka tirsan militariga federaalka Soomaaliya oo uu horkacayay taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Maxamuud Maxamed Aadan Koronto, balse ciidamada ayaa dib kaga soo laabtay deegaanka kadib 2 maalmood oo ay ku sugnaayeen. Xaalada deegaanka ayaa lagu soo warramaya caawa inay degan tahay, waxaana gelinkii dambe ee maanta u baxay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo hadda lasoo sheegayo in deegaanka ay tageen. Sidoo kalena ciidamada ayaa caawa tagaya deegaano kale oo ku dhow dhow deegaankaas, iyagoo howlgallo aagaasi ka sameynaya. Yuusuf Abubakar Kenen, Shabeellaha Dhexe.
Mahadsaned Yuusuf. Wareegto ka soo baxday wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dib loogu dhigay tartankii kubadda cagta ee loo qaban jiray maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, kaasoo dhici lahayd bishaan aynu ku guda jirno. Wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay sababta dibka loogu dhigay kubadda Tartankii kubadda cagta inay tahay inaanan weli laisku raacin goobta rasmiga ah ee lagu qaban doono tartankaasi iyo inuusan weli soo dhammaystirmin dib u dayactirkii lagu waday garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, kaasoo markii hore lagu ballansanaa in lagu qabto. Sidoo kale wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in sanadka soo socda ee 2019 in lagu qaban doono garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho kolka uu soo dhammaado dhismihiisa cayaar saaxiibtinimo ee u dhexeysa dowladaha Bariga Afrika iyo Soomaaliya, si loo soo celiyo bay tiri sharafka Soomaaliya ay ku lahayd caalamka. Wasiir Khadiija. Ugu dambeyntii wareegtadan ka soo baxday wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa loogu mahadceliyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo weliba ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya dadaalkooda ku aadan kobcinta iyo dhiirigelinta cayaaraha Soomaaliya. Maxkamad ku taala Somaliland ayaa xukun ku riday rag sheegtay inay yihiin duqa magaalada Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa. Ilyaas Cabdicali ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday odayaashii loo haystay inay sheegteen maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo bishii 10aad ee sanadkan laga soo xidhay magaalada Hargeysa. Xuseen Shabeel oo ka mid ahaa odayaashaasi waxaa lagu xukumay 3 sanno oo xadhiga. Caaqil Xasan waxaa lagu xukumay 4 sanno oo xadhiga. Xasan Kaam Liibaan waxaa lagu xukumay 2 sanno oo xadhiga. Cabdiqani Madoobe oo isna sheegtay maayir ku-xigeenka Hargeysa waxaa dib loogu celiyey xorriyaddiisii kadib markii loo waayay wax dembi ah, sida uu ii xaqiijiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Sheekh Dalmar. Odayaashan ayaa waxa ay ka cabanayeen in maayirka Hargeysa uu magaalada Hargeysa dhinac keliya ka dhisayo, islamarkaana degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Moogaay iyagu maayirra ka yihiin, kuwaasi oo ay deganaayeen. Kiiska odayaashan oo dacwad furan loo qabtay labadii bilood ee u dambeysana lagu dhegaysanayay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa la sheegay in odayaashaasi ku gafeen islamarkaana dembi ka galeen xeerarka lagu soo doorto maayirada Somaliland. Xukunkan ay soo saartay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee maanta ay ku xukuntay odayaasha sheegtay inay maayir ka yihiin magaalada Hargeysa ayaa waxaa walaac ka qaba xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland. Garyaqaan Mubaarak Cabdi waxa uu ii sheegay inay ka xun yihiin in lagu xidho dadkaasi xorriyadda hadalka.
Banaanka xadhigooga mu ahay mid sharciga waafaqsan oo waaran maxkamadeed loo soo guurtay dambiyada ay haba yaraatee falaha kula jireen. Runtii maanta xukun baa ku dhacay dhammaantood marka laga reebo hal mid oo ah ninka maayir ku-xigeenka xorriyadiisa isaga loo celiyay, maxkamaddu sheegtay inaan dembi lagu cadayn. Afartii kale waa la xukumay, waxaana lagu xukumay ciqaabaha udhexeeya 4 sano ilaa 2 sano oo ugu yar. Marka guud ahaan anagu shaksiya waan ka xumahay iyo ka xuquuq insaan ahaanba walaal baana runtii arrintaa ka qabnaa xukunka nimankaa ku dhacay. Wax laga xumaado weeye, niyadjab weyn baad runtii waa niyadjab weyn ah oo aad yaxayso runtii markaad aragto dacdiyada isdaba jooga ee loo geysanayo dadka baraha bulshada wax ku qoraa maaragtiyooga cabira. Runtii iyadoon markii hore filaynin Somaliland markay doorashooyin ka qabsoomeen in madaxweynaha la doorto cusub runtii wax badan oo ka qaban karayo niyadyeelada iyo niyad wanaagga difaacayaasha xuquuq insaanka iyo inaan dadka loo xidhin aragtiyahooda iyo waxay aaminsan yihiin. Marka hadda wax loo adkeysan karaya maaha, runtii niyadjab weyn weeye in maalin kasta dad loo xidho aragtiyo. Iminka dadkan oo kale afar nin waaweyn weeye, mas-uuliyiin ah, qaarkood caaqil yihiin, qaarkood dowladda hoose la shaqeeya. Waxay ka cawdeen qura waxa weeye nidaamka maamula dowladda hoose oo intaasoo jara kuwaan dil loo dhisa, waddo loo sameeya, wadadii diiday markii lacaga ay u geeyeen lacagahoodii si khaldan loo maamulay oo aan waxba loogu qaban. Kabacdi markaa cawdeen yidhahdeen annagaa maamul u ah oo tashanayno, hawsheeda samaysanayno, wadooyinkeyga banaysanayno, dhisanaynana, runtii lasoo xiriyo layidhi waxaad maroorsateen awood maamul oo uu leeyahay xafiiska dowladda hoose ee Hargeysa oo runtii qayb ahaan qaadateen. Marka waxa laga xumaado runtii aad baan uga niyadjabsanahay xaaladda xukuumadda Somaliland ee waktigan sanadkan lagu jiray dhamaadka ah. Runtii waxaan rajeynayaa oo dowladda cusub, dowladda hadda joogta, runtii ugu baaqayaa in wax fara badan laga qabto dadka loo xilaya aragtiyo, hadday noqoto wariyayaasha iyo dadka sida taa u fikireeya aragtiyada sheegada, oy dowladduna waktiga ugu badan ay geliso dambiilayaasha waaweyn dowladda bacsatay miisaaniyadda ku lumiso. Laakiin qof Facebook dhex fadhiya oo Facebook wax ku qoraya iyo nin aan nin u hadlay TV ka hadlay oon qori wadan oon hub wadan oo dadka lahayn kaco, dadka lahayn dagaalama.
Somaliland sanadka sii dhammaanaya ee 2018-ka waxa uu noqonayaa kii ugu badnaa ee dad lagu xukumo hadalkooda ama ra'yigooda oo ay sheegeen. Inkastoo ay maxkamaduhu xukun ku ridaan dadkaasi loo eedeynayo inay fikradooda ka hadlaan, haddana waxaa cafis ku soo fadaayay madaxweynaha Somaliland. Hore waxaa Somaliland lagu xidhay Abwaan Niciimo Qoran, Cabdimaalik Muuse Coldoon, Boqor Cismaan oo Buurmado iyo sidoo kale Maxamed Bigeeyo oo ra'yigooda ka hadlay, kuwaasi oo markii dambe madaxweynaha Somaliland uu kusii daayay cafis. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo sii ambaqaaday.
Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalbeeleedka ka soo cusboonaaday deegaanada gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxauu beelaha ku dagaalamaya deegaanada Kaxandhaale iyo degmada Maxaas ka dalbaday inay si degdeg ah u joojiyaan colaadda xilligan ka taagan deegaanadaasi. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxauu tilmaamay in ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee lagu xalinayo dagaalbeeleedka ka dhexaloosan dadka degan deegaanada Kaxandhaale iyo degmada Maxaas, isagoona sheegay in haatan ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu kala dhexgeli lahaa maleeshibeeleedka dagaalamaya.
Waxaan runtii rabnay in baaq nabadeed u dirno dadka walaalaha maaragtay oo ku dagaalamaya Galmudug. Waxaa la socotaa maalmahan in dagaalo culus ka socdeen ka dhacay dhinacyo badan, sida maaragtay haddeer Maxaas agteeda iyo maaragtay Kaxandhaale oo u dhow maaragtay Galinsoor. Runtii labada meeloodba waxaa ku dhintay dad aad iyo aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo walaalo ah. Macnaha u dhimanayaan oo hadda dagaaladaas loogu dhimanayo ama dadka ugu dhimanayaanna ma jirto. Sida aad la socotaba guddiyaan u qabanay arrimahaas maaragtay uxisaaran. Waxaa wasaaraddeena amniga shaqo ku jirto. Waxaan isku dayeynaa maaragtay ciidamada federaalka oo nala jooga in ayagana maaragtay aan ka howlgelino. Runtii shaqooyin badan aan wadnaa. Ma aha in mas-uuliyiinta Dhuusamareeb ku sugan si aada xiriir noogama dhexeeyo, laakiin kolleyba waa dad ka mida dadka samjeclaha waan la xiriirnay, waana la xiriirayna insha Allah haduu la yidhaah.
Dagaalkii ka dhacay deegaanka Kaxandhaale iyo degmada Maxaas ayaa waxaa ku dhintay dad tiradooda lagu sheegay ku dhawaad 30, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdallah ayaa maanta isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, waxaana xilkii loogu bedelay mid ka mid ahaa xubnihii ugu caansanaa uguna awoodda badnaa ee xukuumadda Riyaada. Caadil Al-Jubeyri oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa hadda laga dhigay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, xilkaasi oo ka hooseeya jegadiisii hore. Tallaabadan oo u muuqata mid ciqaab ah ayaa la rumaysan yahay inay salka ku hayso dilkii qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul loogu geystay weriye Jamaal Khashoggi oo ku caanbaxay dhaleecaynta xukuumadda Riyaada. Khashuqji ayaa la dilay horaantii bishii Oktoobar xilli uu xarunta qunsuliyadda ee ku taala dalka Turkiga uu tagay si uu u helo warqado uu ku diyaarsanaya guurkiisa. Go'aanka maanta ka soo baxay boqorka Sacuudiga ayaa xilka wasiirka arrimaha dibadda loogu magacaabay Ibraahim Al Asaf oo xafiiska ka bedeli doona Caadil Al-Jubeir. Dilka wariye Khashuqji ayaa toosh ku iifiyey habdhaqanka dowladda Islaamiga ee Sacuudiga, iyadoona horey loo qaaday tallaabooyin ka dhan ahaa saraakiishii lagu tuhmay inay dilkaasi ku lug yeesheen. Maqaal uu Jamaal Khashoggi ku qoray wargeyska Washington Post ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka ayuu si toos ah ugu dhaliilay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ee lagu tuhumayo hogaamiyaha daha gadaashiisa ka maamula inuu yahay dalka Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga Carabiya ayaa markii ugu horreysay beenisay inay wax ka og tahay dilka wariyaha, hase ahaatee waxaa goor dambe khiratay inay falkaasi geysteen saraakiil aan amar ku shaqaynin. Riyaad ayaa ku adkaysatay in dilka aysan wax lug ah ku lahayn qoyska boqortooyada. Caadil Al-Jubeeri ayaa ahaa mas-uulka caanka ku ahaa si joogtahana u shaacin jiray hadallada dowladda Sacuudiga ee ku aadanaa dilka Khashuqji, isagoona mar xitaa warbaahinta reer galbeedka ku dhaliilay sida ay dhacdadaasi u tabinayaan. Dhegeystayaal, warka habeenimo idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye caawa naginta. Cidda uu seego waxay dib u geli karaan barta internetkan ku leenahay radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena Cadaado jooga Radio Cadaado ayay ka dhegeysan karaan. Dhegeystayaasheena Beledweyne joogana Radio Wadani ayay ka dhegeysan karaan. Dhegeystayaasheena Gaalkacyo joogana Radio Hayaan ayay ka dhegeysan karaan, halka dhegeystayaasheena Mareykan ku suganna ay ka heli karaan Radio Kala FM. Warkaan warka xiga, nabadgelyo.
Halkani waa Wadani News.